Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad salaamaya, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo ama idinku baro qaabka Golis iyo Hormuud ay lacagaha isugu diraan. Waxaan isticmaali doonaa Golis, kadibna waxaan fiirin doonaa qaabka lacagta loogu diro Hormuud. Yacni adigoo Golis haysta ayaa waxaa macquul inaa u baahanta inaad lacag u dirtid qof kale oo ama Muqdisho joogo ama meel kale joogo, laakiin Hormuud wato. Marka ama u diri karaa ama lacag baa iga go'aysa, qaabkeesa loogu diraa baan muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya saaxiibyaal. Haddaan nagu cusubtiin, muuqaalkan subscribe inoo saara, muuqaalka like inoo saara, channelkana subscribe inoo saara insha Allah. Lana wadaag asxaabtaada kale ee u baahan is leedahay waa ka faa'iideeyaan macluumaad noocan oo kale ah. Marka ugu horeysa waxaynu tegaynaa meeshay ku qoran tahay phones, qaybta wicitaanka aynu tegaynaa. Kadibna marka la dirayo ama aad Golis line haysatid ood u baahan tahay inaad isticmaashid, muxuu ahaa, lacag inaad yacnaa dirtid, ama Golis ku dir ama lambar kale Telesom ku dir ama mid kale, mar walba waxaa isticmaalaysaa *283 baa isticmaalaysaa, kadibna xidig, kadibna lambarkaad gelinaysaa loo dirayo. Golis marka loo dirayo 090 baa lagu bilaabaa, ama haddii kale mararka qaar muxuu furahaba lagu bilaabaa. Waxaa maqlaysaa 0852 waxaas waxaas, kadibna 090 waa laga boodaya, dhib malahan. Marka loo dirayo muxuu ahaa Telesomna waxaa la isticmaalayaa 03, kadibna lambarka qofka la gelinaya, waa la dhamaystirayaa, kadibna saasaa maarata muxuu loo dirayaa. Laakiin haddii aan u baahanahay inaan Hormuud u diro anoo Golis haysta, maxaan sameynayaa? 06da waa ka sameyn yihiin, laakiin hal baa ku daraysaa halkaas sida caadiga ahayd. Kadibna qofka lambarkiisa gelinaysaa, waa dhamaystiraysaa. Tusaale ahaan lambarkana hadeertan isticmaalayaa. Waxaa kaloo leeyahay kan kana iska isticmaalaya, lambarkana iska isticmaalaya, just guess. Marka kadibna waxaad dhahaysaa xidig, kadibna lambarkaad gelinaysaa, marka lacagtaad gelinaysaa micnaha haddaad doonto 5000 ba iska dheh, inta doonto gaarsiisnaato. Halkaas marka waxay nooga jawaabaysaa, yacni hadhow markaa intaa geliyo oon okay dhaho, maxaa inoo soo bixi doona? Waxaa inoo soo baxaa khidmad miyaa saarmi doonta mise ma saarmi doonto? Taasi hadhow dambe su-aasha kale ee muxuu ka jawaabaysaa. Yacni okay baa dhahaysaa. Marka okay markaa dhahdid, hadba labada laf ay kugu jirto ama labada sim card ay kugu jiro baad mid ka dooranaysaa. Dabcan Golis baan rabaa lacag ka diro, Golis baan hadda dooranaya. Marka Golis markaan ka doorto, wuu yaro wareegaya, waa yaro sugeynaa halkaas. Marka waxaa inoo soo baxaya qofkii lacagta loo diray lahaa. Halkaas waxaan geliyay $5000. Waxaa loo diraya magacaas inoo soo baxay, lambarkii aan iska gees gareeyay, lambarkaas magacaas soo saaray. Halkaa marka waxaa ku qoran "Fadlan geli PIN-kaaga". Marka halkaas waxaa kaaga cad in shirkadda Golis oo kale marka Hormuud lacagta loo dirayo ayna khidmad saarnayn. Waa halkaas horta kaaga cad su-aashii aynu isweydiin lahayn taasaa maarata jawaab u ah, waayo wax saaran malaha, lambarkana waa Hormuud. Kadibna halka marka waxaa gashanaysaa PIN-kaaga, marka PIN-kaaga ama lambar sireedkaaga hadba sidaa u dhaho baad muxuu ahaa gashanaysaa. Kadibna ama PIN-kaadu afar afar ha ku ahaado, ama lix lix ha ku ahaado, ama shan shan ha ku ahaado, ama lambarkii yacna uu ku ahaayo kale aad gashanaysaa. Midkaasoo kale dabcan inta badanna waa iska afar god. Afarta godna markaa afarta god ee saxda ama adiga muxuu gashanaysaa. Kadibna si lacagtaasi loo diro waxaad taabanaysaa calaamadda meeshay ku qoran tahay fallaadha aan ku aadiyey ay ku qoran tahay send baa ku dhufanaysaa. Haddaad send dhahda, lacagtaa way kaa tagtay. Intaynan kaa tagin ka hore oodan PIN-kaba gelin, waa hubinaysaa lacagta xaddigeeda, qofka loo diray magaciisa. Golista iyo Telesomta waxay ku fiican yihiin marka lacag laga dirayo waxay soo saaraan, maxaa la dhihi jiray, qofka loo diraha magaciisa. Marka insha Allah inaa inta aad u fahanteen waan filaya. Halkaasna PIN-kaada gashanaysaa markaa magaca hubisid iyo lacagta xaddiga u diraysa markaa hubisid oo kale. Kadibna halkaasaa ku ekeynaysaa. Markaas send hada, lacagta marka way kaa tagtay. Anuu hadda lacag inaan qofka u diray mar rabo, keliya idinku baa idinku barayay. Inaa hadeertaan aad u fahanteen waan filayaa saaxiib yaal. Marka dad intaan la soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad aad umahadsan tahay. Waxaa weli naga daawanaysaan Garaadso Network. Fadlan halkan muuqaalo fara badan baynu soo gelinaa oo ku saabsan personal developmentiga ama wax waliba waa is leenahay waxbaa laga faa'iidayaa inaynu maaragtay soo gelino, dadka muxuu garaadkooda muxuu kobcino.
Intaynu awoodno ama xirfadaan leenahay inaan bulshada u gudbino. Marka saaxiib yaal, inahaas baan kusoo gabagabeynayaa channelkan. Hadaa ku cusub tahay, subscribe inoo saar, la wadaaga asxaabtaada kale muuqaalada u baahantahay. Muuqaalada dhammaan waa kuna, waa qaybta videoska. Haddaa shorts u baahan tahay, halkan waa kana shortcut saas usoo gelaysaa, waa kana, waa badan yihiin. So marka waxaa kaloo samayn kartaa, waxaad tegaysaa playlistiga. Playlistiga marka way kala qaabaysan yihiin dhammaan. Education video hadaa u baahan tahay, caafimaadka awareness hadaa u baahan tahay, shorts hadaa u baahan tahay, vlog hadaa u baahan tahay, wax waliba halka uga baahnayd baad ka daalacanaysaa. Marka muuqaalka inaad wax badan ka faa'iido waan filayaa. Aad iyo aad baan salaamaya saaxiibayaal.